Dhacday waxay ahayd si official oo dad waaweyn ay og yihiin ayaa waxaa loo ogolaaday oo madaxweynihii kan ka horeeyay Deni, ninka la dhaho ii sheeg Cabdiweligaas, uu soo gudbisay 15,000 oo secondary dhammaysa Puntland. Waxaa dhacday oo nila wadaagayaa ardaydii Puntland 15-kii kun ee dhammaysay wasaaradda waxbarashada loo ogolaaday inay shahaadooyin ka qaataan, intay toodii iska soo qaataan tan loogu bedelo way keeni weyse. Maamulayaasha gobolka Banaadir baa inta ilmihii ka dhacay qoraan bay waxay ka soo qorayeen Puntland iyo muxuu ahaa soo Garoowe iyo maxaa idiin sheeg Boosaaso ka soo qorayeen. War adigaba waa awoodday inaad diiddo qaladka, qaladkii diidda iyadaas iga hoos fadhiisatay. Maamulayaashii qayb ka mida iyo gobolka Banaadir la beecinayay shahaadadii la beecinayay dalka. Wax sharci ah waxaasoo kale in lagu sii socdo maaha. Mar hore la rabay in waxaan laga dhiidhiyo oo la diido. Waxaa dhacday in halkaan la dhaho niyo arday iga dhacay Garowe iga soo qor, Maxamuud Maxamed Axmed Maxamed iga soo dhig, ii soo qor saaxiibo. Puntland way keeni weyday 15,000, madaxweynaha qarankaa saxiixa, ma aha qof kale inuu saxiixa. 15,000 Puntland madaxweynaha qarankaa u saxiixa, wayna keeni weysay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna maysan dhihin waa la keeni waaye. Maalinba Puntland ciyaalkii Muqdisho ka dhaca xagga laga soo qoraa, kuwo kalaa laga soo qoraa, ilaa marka dambe dee cid kasta oo shahaadada waxbarashada u baahan ay meesha ka soo qorato. Ilaa haatana sidii ku socoto. Tan hadda sanadku waa diideen, waana qaadan doonaan marka ugu dambaysa, ama guduud ha qaataan ama reyr ha qaataan, shahaadada aad qaadatay iyo tay haystaan isku mid ay ahaan doonaan. Taa adiga qaadatay intay qabatay qaban doontaa. Taa adiga wiilkaagii soo baasay imtixaanka galay oo coronavirus isagoo ka imaaday oo dhibaataysan oo jidadku xiran yihiin oo askariga la hor istaajiyey dhibtaa ku soo baasay iyo kii iska raaxaystay ee adeerkiisa iyo macallinkiisu imtixaanka ka qaadeen isku shahaaday qaadanayaan. Daas cadaala ma cadaalada? Middaas mid la accept garayn kara ma taha. Dalkan haddii dalkan markuu burburay, taariikhda fiiriya, dalku markuu burburay organisationaa jiray, dalladaha waxbarashada ugu muhiimsanaa bulshada soo badbaadiyey. Waxaa la gaaray heer jaamacado la gaaro. Waxaa jiray muxuu ahaay organisation ganacsigaa jiray, kuwa waxaa jiray muxuu ahaa ii sheeg caafimaadka, way wada badbaadeen. Waxaad moodaa bahdii waxbarashada inay ka timaaday muxuu ahaa inay ka timaaday kala daadsanaan badan, taasna ay keentay dadka dalladaha, dadka maamulayaasha oon dalladaha si toosa ugu xireen. Ani hadda warkayga waxaan ku soo koobaa, waxaa la dhahaa khayrulkalaami maa qalla wadal, hadal waxaa u khayr badan mid ka kooban ee wax dheer ku tusiya. Walaalayaalow, dalladdu waxay maanta inoo soo bandhigtay war seen wax yeelaa, war ma sidanaa sax ah oon ku sii soconnaa, war miya mise sidaan waxbaa laga bedeli karaa? Waa taladii yaa layni siiyey. Go'aan maysan qaadanin keligeed, intay warqad xariiqdana maysan meel la fadhiisanin. Ummaddana washaawirhum fi lamri oo Ilaahay leeyahay, tashiyay sameeyeen. Tashiga diinta islaamka qabto waxa ugu badan islaamka dhexdiisa waa shuuro. Washaawirhum fi lamri waidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaa ila quman hal eray oo adiga maskaxdaada ku jira oo ummadda Soomaaliyeed toosinaysaa jiree, cafwan, ha aamusin. Ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda inaad sheegtana ha ka aamusin. Bahda waxbarashada qiimaha ay leeyihiin iyo meesha ay isdhigoo hayaan isma laha. Markii maanta aad arkaysaan inay 8,000 gobolkii Banaadir way dhacda la dhaho, waad ogtahay riwaayadda inay waxa riwaayad yihiin. Se haddaadan dhihin waxaa wax jira maaha, berrina waxaa dhacaysaa 30,000, soddon iyo 15,000. Shalaad accept garaysay 8,000, ma berrina waa inaad accept garaysaa. Ceebtii dhacday waxay ahayd si official oo dad waaweyn ay og yihiin ayaa waxaa loo ogolaaday oo madaxweynihii kan ka horeeyay Deni, ninka la dhaho ii sheeg Cabdiweligaas, uu soo gudbisay 15,000 oo secondary dhammaysa Puntland. Waxaa dhacday oo nila wadaagayaa ardaydii Puntland 15-kii kun ee dhammaysay wasaaradda waxbarashada loo ogolaaday inay shahaadooyin ka qaataan, intay toodii iska soo qaataan tan loogu bedelo way keeni weyse. Maamulayaasha gobolka Banaadir baa inta ilmihii ka dhacay qoraan bay waxay ka soo qorayeen Puntland iyo muxuu ahaa soo Garoowe iyo maxaa idiin sheeg Boosaaso ka soo qorayeen. War adigaba waa awoodday inaad diiddo qaladka, qaladkii diidda iyadaas iga hoos fadhiisatay. Maamulayaashii qayb ka mida iyo gobolka Banaadir la beecinayay shahaadadii la beecinayay dalka. Wax sharci ah waxaasoo kale in lagu sii socdo maaha. Mar hore la rabay in waxaan laga dhiidhiyo oo la diido. Waxaa dhacday in halkaan la dhaho niyo arday iga dhacay Garowe iga soo qor, Maxamuud Maxamed Axmed Maxamed iga soo dhig, ii soo qor saaxiibo. Puntland way keeni weyday 15,000, madaxweynaha qarankaa saxiixa, ma aha qof kale inuu saxiixa. 15,000 Puntland madaxweynaha qarankaa u saxiixa, wayna keeni weysay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna maysan dhihin waa la keeni waaye. Maalinba Puntland ciyaalkii Muqdisho ka dhaca xagga laga soo qoraa, kuwo kalaa laga soo qoraa, ilaa marka dambe dee cid kasta oo shahaadada waxbarashada u baahan ay meesha ka soo qorato. Ilaa haatana sidii ku socoto. Tan hadda sanadku waa diideen, waana qaadan doonaan marka ugu dambaysa, ama guduud ha qaataan ama reyr ha qaataan, shahaadada aad qaadatay iyo tay haystaan isku mid ay ahaan doonaan.
Taa adiga qaadatay intay qabatay qaban doontaa. Taa adiga wiilkaagii soo baasay imtixaanka galay oo coronavirus isagoo ka imaaday oo dhibaataysan oo jidadku xiran yihiin oo askariga la hor istaajiyey dhibtaa ku soo baasay iyo kii iska raaxaystay ee adeerkiisa iyo macallinkiisu imtixaanka ka qaadeen isku shahaaday qaadanayaan. Daas cadaala ma cadaalada? Middaas mid la accept garayn kara ma taha. Dalkan haddii dalkan markuu burburay, taariikhda fiiriya, dalku markuu burburay organisationaa jiray, dalladaha waxbarashada ugu muhiimsanaa bulshada soo badbaadiyey. Waxaa la gaaray heer jaamacado la gaaro. Waxaa jiray, muxuu ahaay, organisation ganacsigaa jiray, kuwa waxaa jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, caafimaadka, way wada badbaadeen. Waxaad moodaa bahdii waxbarashada inay ka timaaday, muxuu ahaa, inay ka timaaday kala daadsanaan badan, taasna ay keentay dadka dalladaha, dadka maamulayaasha oon dalladaha si toosa ugu xireen. Ani hadda warkayga waxaan ku soo koobaa, waxaa la dhahaa khayrulkalaami maa qalla wadal. Hadal waxaa u khayr badan mid ka kooban ee wax dheer ku tusiya. Walaalayaalow, dalladdu waxay maanta inoo soo bandhigtay war seen wax yeellaa, war ma sidanaa sax ah oon ku sii soconnaa, war miya mise sidaan waxbaa laga bedeli karaa? Waa taladii yaa layni siiyey. Go'aan maysan qaadanin keligeed, intay warqad xariiqdana maysan meel la fadhiisanin. Ummaddana washaawirhum fi lamri oo Ilaahay leeyahay, tashiyay sameeyeen. Tashiga diinta Islaamka qabto, waxa ugu badan Islaamka dhexdiisa waa shuuro. Washaawirhum fi lamri waidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaa ila quman hal eray oo adiga maskaxdaada ku jira oo ummadda Soomaaliyeed toosinaysaa jiree, cafwan, ha aamusin. Ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda inaad sheegtana ha ka aamusin. Bahda waxbarashada qiimaha ay leeyihiin iyo meesha ay isdhigoo hayaan isma laha. Markii maanta aad arkaysaan inay 8,000 gobolkii Banaadir way dhacda la dhaho, waad ogtahay riwaayadda inay waxa riwaayad yihiin. Se haddaadan dhihin waxaa wax jira maaha, berrina waxaa dhacaysaa 30,000, 30 iyo 15,000. Shalaad accept garaysay 8,000, ma berrina waa inaad accept garaysaa. Ceebtii dhacday waxay ahayd si official oo dad waaweyn ay og yihiin ayaa waxaa loo ogolaaday oo madaxweynihii kan ka horreeyay Deni, ninka la dhaho, ii sheeg, Cabdiweligaas, uu soo gudbisay 15,000 oo secondary dhammaysa Puntland. Waxaa dhacday oo nila wadaagayaa ardaydii Puntland 15,000 ee dhammaysay wasaaradda waxbarashada loo ogolaaday inay shahaadooyin ka qaataan, intay toodii iska soo qaataan tan loogu bedelo way keeni weyse. Maamulayaasha gobolka Banaadir baa intay ilmihii ka dhacay qoraan bay waxay ka soo qorayeen Puntland iyo, muxuu ahaa, soo Garoowe iyo maxaa idiin sheeg, Boosaaso ka soo qorayeen. War adigaba waa awoodday inaad diiddo qaladka, qaladkii diidda iyadaas iyo hoos fadhiisatay. Maamulayaashii qayb ka mida iyo gobolka Banaadir la beecinayay shahaadadii la beecinayay dalka. Wax sharci ah waxaasoo kale in lagu sii socdo maaha. Mar horaa la rabay in waxaan laga dhiidhiyo oo la diido. Waxaa dhacday in halkaan la dhaho niyo ardaya iga dhacay, Garowe iga soo qor, Maxamuud Maxamed Axmed Maxamed iga soo dhig, ii soo qor saaxiibo. Puntland way keeni weyday 15,000. Madaxweynaha qarankaa saxiixa, ma aha qof kale inuu saxiixa. 15,000 Puntland madaxweynaha qarankaa u saxiixa, wayna keeni weysay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna maysan dhihin waa la keeni waaye. Maalinba Puntland ciyaalkii Muqdisho ka dhaca xagga laga soo qoraa, kuwo kalaa laga soo qoraa, ilaa marka dambe dee cid kasta oo shahaadada waxbarashada u baahan ay meesha ka soo qorato. Ilaa haatana sidii ku socoto. Tan hadda sanadku waa diideen, waana qaadan doonaan marka ugu dambaysa, ama guduud ha qaataan ama reyr ha qaataan, shahaadada aad qaadatay iyo tay haystaan isku mid ay ahaan doonaan. Taa adiga qaadatay intay qabatay qaban doontaa. Taa adiga wiilkaagii soo baasay imtixaanka galay oo coronavirus isagoo ka imaaday oo dhibaataysan oo jidadku xiran yihiin oo askariga la hor istaajiyey dhibtaa ku soo baasay iyo kii iska raaxaystay ee adeerkiisa iyo macallinkiisu imtixaanka ka qaadeen isku shahaaday qaadanayaan. Daas cadaala ma cadaalada? Middaas mid la accept garayn kara ma taha. Dalkan haddii dalkan markuu burburay, taariikhda fiiriya, dalku markuu burburay organisationaa jiray, dalladaha waxbarashada ugu muhiimsanaa bulshada soo badbaadiyey. Waxaa la gaaray heer jaamacado la gaaro. Waxaa jiray, muxuu ahaay, organisation ganacsigaa jiray, kuwa waxaa jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, caafimaadka, way wada badbaadeen. Waxaad moodaa bahdii waxbarashada inay ka timaaday, muxuu ahaa, inay ka timaaday kala daadsanaan badan, taasna ay keentay dadka dalladaha, dadka maamulayaasha oon dalladaha si toosa ugu xireen. Ani hadda warkayga waxaan ku soo koobaa, waxaa la dhahaa khayrulkalaami maa qalla wadal. Hadal waxaa u khayr badan mid ka kooban ee wax dheer ku tusiya. Walaalayaalow, dalladdu waxay maanta inoo soo bandhigtay war seen wax yeellaa, war ma sidanaa sax ah oon ku sii soconnaa, war miya mise sidaan waxbaa laga bedeli karaa? Waa taladii yaa layni siiyey. Go'aan maysan qaadanin keligeed, intay warqad xariiqdana maysan meel la fadhiisanin. Ummaddana washaawirhum fi lamri oo Ilaahay leeyahay, tashiyay sameeyeen. Tashiga diinta Islaamka qabto, waxa ugu badan Islaamka dhexdiisa waa shuuro. Washaawirhum fi lamri waidaa cazamta fatawakal cala Allah. Waxaa ila quman hal eray oo adiga maskaxdaada ku jira Oo ummadda Soomaaliyeed toosinaysaa jiree. Cafwan, ha aamusin. Ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda inaad sheegtana ha ka aamusin. Bahda waxbarashada qiimaha ay leeyihiin iyo meesha ay isdhigoo hayaan isma laha. Markii maanta aad arkaysaan inay 8,000 gobolkii Banaadir way dhacda la dhaho, waad ogtahay riwaayadda inay waxa riwaayad yihiin. Se haddaadan dhihin waxaa wax jira maaha, berrina waxaa dhacaysaa 30,000, 30 iyo 15,000. Shalaad accept garaysay 8,000, ma berrina waa inaad accept garaysaa.